Mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Rays oo ka mid ahaa ururadii ka hadhay tartankii doorashada golaha deegaanka Somaliland ee dhowaan ay kusoo gudbeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco kaga hadlay qaabkii ay u dhacday doorashada golaha deegaanka ee Somaliland iyo weliba ayaha mustaqbal ee urur siyaasadeedkaasi Rays iyo taageerayaashoodii. Waxaana mas-uuliyiinta shirkani jaraa'id ka hadashay ka mid ahaa afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka Rays Khaliif Maxamed Xiinwaal, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad, xogayaha maaliyadda ee urur siyaasadeedkaasi Rays iyo weliba qaar ka tirsan xildhibaanadii golaha deegaanka ee ka qaybgelayay tartankani. Waxaanay dhammaantoodba sheegeen inaanay xilligani caddeen midkii ay ku biiri lahaayeen saddexdii xisbi ee soo baxay, balse wada tashiye iyo wadaxaajood ay ka yeelan doonaan iyaga iyo taageerayaashoodu midka ay ku biiri doonaan mustaqbalka.
Waxaana kolley shirkaasi uu ku saabsan yahay arrimo uun khuseeya ururka Rays, iyadoo aynu baryahanba ogeyn dee in ay saaxada ku jireen tartankii doorashooyinka iyo natiijooyinka ka soo baxayey. Waxaa ugu muhiimsan aanu maanta isugu nimo waxa weeye inaannu ka hadalno arrimaha khuseeya ururka Rays.
In wixii dhacay khalad badan oo la tirsanaya ay jiraan, mushkilado badan oo Somaliland oo aanay qaadi karayn ay ka dhaceen xilligii doorashooyinkii dowladaha hoose aynu soo dhaafnay. Mushkiladahaas annaku ama aanu sidaanu doonno aan u aragno, annakoo u aragno inay tahay runtii waxaan cadaalad ku dhisnay wixii ka dhacay dalka. Komishanka iyo maamulka jiraaba ay dhaliisheeda ku leeyihiin, haddana waanu hambalyeynay annagoo u tulayna dadweynaha iyo shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, oo ay laxajaalo badan naga hayso, oo ay naga hayso inaanu mar kasta u turno, wax kasta uga talaasulno. Ururkan Rays urur dee soo halgamay buu ahaa. Ilaa iminka codka uu Somaliland ka keenay waa 85,000 oo cod, 85,000 oo cod iyo 30 xildhibaan buu ku leeyahay Somaliland. Awood la dhaylsan karo ama si fudud ugu kala tegi karta ama si fudud meel isaga geli karta maaha. Waxa uun ay sugayaan jaaniskooda iyo wakhtigooda iyo cidda ay isku siyaasad iyo mowqif ay noqdaan.
Nin la dulmiyey oo tanaasulay ma aha nin wax dulmiyey, waa nin la dulmiyey oo tanaasulay. Marka waxaanu isu aragnaa haddaanu nahay Rays in dulmi uu halkaa ka dhacay, laakiinse sidii raggii iga horreeyey ay sheegeen, cid aanu wax daba sidno iyo cid aanu odhanayno ciddaasaa maanta aanu wax u tirsanaynaa ma jirto. Sidii uu sheegay guddoomiyaha ururka Rays markuu la tashaday cid walba.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.